Kulanti habboon daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan, soo dhawaada. Halkani waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu ku dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka wararkii ugu dambeeyey shirka dhamaystirka magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool, oo weli cakiran, ergadii gobolka Sanaag iyo sidoo kale kuwii gobolka Sool oo isku marila ee xilligani dhamaystirka maamulkaasi. Waxyaabaha xilligani qodobada ee sida weyn layskugu hayo oo qeyb weyn ay ka yihiin baarlamaanka maamulkaasi uu yeelanaya iyo sidoo kale sida xilligani loo wadaagayo talada iyo weliba hogaanka maamulkaasi ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xilligani xubnaha ka socda, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha ee halkaasi ku sugan, oo eedeymo culus loo jeedinayo. Wararkii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood ayaanu si toosa muuqaalkan ugu dul istaagi doonay. Soo dhawaad, halkani waa Shamise TV. Aynu ku bilownay wararka xilligani ka imanaya magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool, ayaa sheegaya in halkaasi weli xaalad cakiran ay ka taagan tahay. Qodobo badan oo halkaasi si weyn xilligani la tilmaamayo inay dood adag uga taagan tahay, wax horumar laga sameyn la'yahay. Waxaa la tilmaamayaa wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk ee Soomaaliya uu hogaaminayo Cali Xoosh, oo xilligani dowladda Soomaaliya ay u xilsaartay dhamaystirka maamulkaasi, inuu si weyn ugu guuldaraysay saacadihii ugu dambeeyey shaacinta ee dhammaanba qodobada xilligani laisku hayo, sidii xilligani xal waara looga gaari lahaa loona soo gabagabayn lahaa dhamaystirka maamulkaasi. Ergada xilligani ka socday gobolka Sanaag iyo sidoo kale weliba siyaasiyiinta ee shirkaasi ku matalayay gobolka Sanaag ayaa la tilmaamaya inay xilligani istaageen wax kasta oo ku saabsan maamulkaasi in loo qaybsado kala bar iyaga iyo sidoo kale gobolka Sool. Waxayna sheegeen 50-50 in boqolkii loo qaybiyey, oo sidoo kalena aysan suurtagal noqon karin in iyagu ay qaataan 49. Arrintaa doodeeda ayaa adkaatay. Baarlaman xilligani waxay doonayaan si toosa u siman inay qaataan labada dhinac, halka sidoo kale iyaguna ay doonayaan in gebi ahaanba la bedelo calanka maamulkaasi. Waxay sidoo kale doodada ka qabaan madaxweynaha haddii ay waayaan inaysan waayin caasimadda, iyo sidoo kale caasimadda iyo madaxweynuhu aysan isku qadanin reso. Waana qodobada ilaa iyo hadda halka loo leeyahay. Taa ayaana tilmaamaya inay gebi ahaanba keentay dibudhac iyo sidoo kale niyad jab iyo sidoo kale weliba fashil ee xilligani si weyn u xareeyey shirka magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool. Ee mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya iyagoo qorshahooda la tilmaamay dhamaystirka maamulkaasi inay wakiil uga yihiin dowladda Soomaaliya, lana tilmaamayo qorshaha dowladda Soomaaliya inuu yahay xilligani mid qorqabada ee la doonaya halkaasi in looga dhawaaqa maamul qorshihiisu yahay in lagula dagaalamo Puntland iyo sidoo kale Somaliland, dowladda Soomaaliyana ka hesho xildhibaano, ayaa la tilmaamaya doodiisu xilligan inay adkaatay. Dhammaanba arrimaha ayaana la tilmaamaya inay xilligan yihiin kuwa sida weyn uga taagan halkaasi. Maalmihii ugu dambeysay arrimo badan oo halkaasi ka taagnaa iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo badan oo fashilo xoogan abuura ayaa la tilmaamaya intaba inay muuqato inay gebi ahaanba dhaqaaqi layihiin. Isku soo duub, xalka ee xilligani magaalada sida tooska ahi Laascanood ayaa la tilmaamaya inuu yahay mid kacsan. Ergada dhinacyada ayaana halkaasi isku horfadhiya, mana jirto horumar xilligani muuqda oo laga sameeyey wadahadalada ee maamulkaasi sida xilligani uu dhamaystirmi karo, iyo sidoo kale weliba beelo horleh oo cabashooyin ka muujinaya shirka magaalada Laascanood, sheegayana xilligan inay wixii ay filayeen ay ka waayeen amaba xuquuqdoodii aysan ka helin ayaa si weyn usoo kordhaya saacadba saacadda ka dambaysa. Ee dhammaanba arrimahaasi ayaana xilligani noqonaya kuwa xaaladda sii cuslanaya. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale Xamse ayaa la tilmaamaya in isagoo qorshahoodu ahaa halkaa in looga dhawaaqa maamul, haddii doorashada ballaadana ay ka helaan xildhibaano, haddii doorasho toosha la aadana sida xilliganiba socotaa ee guddiga doorashooyinka iyaga garabkooda oo si toosa uga howlgala maamulkaasi. Dhowaan ayay ahayd markii uu hadlay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan garabka madaxweyne Xasan, uuna sheegay inay sanaadiiqdii ee doorashada iyo sidoo kale diiwaangelinta intaba ay ka socdaan howlahaasi ee qeybo badan oo kamid ah deegaanada SSC, isagoona tilmaamay taasi inay ka dhigan tahay in dowladda Soomaaliya deegaanadaasi dhammaanba tillaabooyinkii iyo sidoo kale waxyaabihii ay ka lahayd qaar ka mid a durba ay si toos ah u guda gashay. Waana midda xilligan muujinaysa inay dowladda Soomaaliya ku faraadeegayso maamulkaasi, walow la tilmaamaya qaabka xilligan wax loo dhisay iyo sidoo kale weliba qorshe halkaasi ka soconaya. Marka la fiiriyo xaaladda inay sii cuslaynayaan dhaqaaqyada iyo sidoo kale weliba tillaabooyinka siyaasadeed ee shirkaasi la doonaya in lagu dhamaystiro ayaa la tilmaamaya inuu fashil iyo sidoo kale wejigaba xilligan ku dhow inuu ku dhammaado, maadaama arrimahaasi la tilmaamay xilligan inay dhaqaajin la yihiin xubnihii ka socday dowladda federaalk ee Soomaaliya. Villaduna xilligan la tilmaamay inay si weyn arrintaasi oo kala kulantay wejigabax aad u xoogana. Dadka deegaanka ayaa la tilmaamayaa inay si weyn xubno ka mid ah siyaasiyiinta xilligani kasoo jeeda deegaanada SSC, gaar ahaan gobolka Sool, ay ku eedeynayaan maamulka Puntland oo ay sheegayaan in faragelin xooggan ay ku hayaan shirkaasi, iyo sidoo kale inay dhanka kale ay ku eedeynayaan inay xiriiro kala duwan la soo sameynayaan xubnaha ka soconaya gobolka Sanaag. Sidoo kale taasi inay tahay qorshe xilligani muujinaya in shirkaasi ay sii cuslayso Puntland iyo sidoo kale Puntland fashilinta maamulkaasi inay tahay midda xilligani sida weyn uga shaqeynayso. Iyadoo arrimahani ay taagan yihiin eedeymahaasi loo jeedinayo Puntland, ayaa haddana dhanka kale waxaa muuqata in gobolka Sanaag dhammaanba degmooyinkiisii ay si buuxda gacanta ugu dhigeen ciidamada Puntland. Saacadihii ugu dambeeyena halkaasi Puntland ay geysay ciidamada badan, kuwaasi oo ay ku adkeysay ammaanka guud ahaanba ee gobolka Sanaag, sidoo kale degmooyinka gobolkaasi.
Oo ay si buuxda gacanta ugu dhigeen ciidamada Puntland. Arrintaa waxaa lagu sheegay inay tahay mid xilligani Puntland ugu talagashay inay ammaanka deegaanadaasi si toos ugu adkayso. Puntland ayaa la tilmaamayaa inay xilligan helayso xogo kala duwan xubno ku sugan magaalada Laascaanood ee kamid ah dowladda federaalk ee Soomaaliya ay doonayaan inay gaarhaan qaybo kamid a gobolka Sanaag marka halkaasi lagu dhamaystiro maamulkaasi. Sidoo kalena ay doonayaan inay gobolkaasi gaarsiiyaan dhammaanba heshiisyada lagu gaaro magaalada Laascaanood, waa hadiiba laisku afgarto maamulkaasi, qorshahaasina uu yahay mid xilligan si weyn loo qorsheeyey, dowladduna ay gadaali ka riixayso. Si arrimahaasi aysan u dhicin ayaa la tilmaamayaa inay Puntland ay si weyn uga hortegayso arrimahaasi. Ciidamada aadku badan ee xilligani la geeyey qaybo badan oo kamid ah Baran iyo sidoo kale magaalooyinka kale ee gobolka Sanaag iyo sidoo kale gobolka Highland ayaa la tilmaamaya inay yihiin kuwa arrimahaasi ay si weyn Puntland xilligan uga hortagayso. Isku soo duub, arrimaha markaa la fiiriyo iyo sidoo kale weliba culaysyada dagay ka taagan ayaa noqonaya kuwa Puntland ay ku doonayso gobolkaasi iyo sidoo kale inaysan xilligani wax saameyna ku yeelanin maamulka cusub ee laga dhisayo magaalada Laascaanood. Tani ayaana la tilmaamaya inay u muuqato mida dhanka kale isu soo dhaweysay Puntland iyo sidoo kale weliba maamulka Somaliland. Taa ayaana la tilmaamaya inay tahay midda muujinaysa culayska xilligani aan qarsoonayn ee si weyn usoo fulaya maamulka SSC oo labada dhinacba xilligani kula jira dagaala siyaasadeed iyo sidoo kale kuwa gacanka hadal. Waxaa la tilmaamayaa in ciidamada Somaliland maalmihii ugu dambeeyey dhaqaaqi ay ka bilaabeen Oogi, sidoo kale deegaano kale oo xilligani ciidamadooda ay ku sugayeen una ah difaaca xilligani sida weyn looga ilaalinayo deegaanada Somaliland. Dhaqaaqyadaasi ayayna xilligani siyaasiyiin iyo sidoo kale xubno ka mid a saraakiisha maamulka SSC ku sheegayaan inay tahay qorshe la doonaya in lagu carqabadeeyo ee xilligani dhamaystirka. Waxaana sheegayaan inaysan arrintaasi Somaliland awood u yeelan karin. Maalmihii ugu dambeysay, sida wararkeena idin kugu sheegnayba, xubno ka mid ah sirdoonka ee Puntland iyaguna waxay ku sugnaayeen magaalada Hargeysa. Cabdiraan Ciro iyo sidoo kale Sida Abdullahi Dan ayaana la tilmaamaya in muddooyinkii ugu dambeeyey ay si weyn isugu soo dhowaanayeen iyo sidoo kale arrimo badan xilligan inay si weyn uga wada shaqaynayeen. Labadaasi maamulba waxay gudbiyeen dacwo ka dandhanaa dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyagoona ku eedeynaya gobolka Sool iyo sidoo kale gobolka Sanaag oo maamuladaasi labadaba ay wada sheeganayaan in ay xilligani dowladda Soomaaliya maamul ka dhisayso inay duulaan xooggan kusoo qaaday maamuladaasi, arrimahaasi ay la wadaageen saaxiibada Soomaaliya. Puntland iyadu si toos uma maqarin oo warqad ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha ayay ku sheegtay in aysan jirin wax la yirahdo SSC iyo sidoo kale guud ahaanba goboladaasi leeyihiin gobolla ka mid a ee Puntland awood qaybsi ahaan iyo sidoo kale siyaasad ahaan mar horena lagu heshiiyey arrimahaasi, xilligana aysan jirin caqabad iyo sidoo kale arrin keeni kartaa in goboladaasi ay banaanka uga baxaan Puntland, waana midda xilligan ay ku doodayaan mas-uuliyiinta Puntland oo dood adagna xilligan ay ka keeneen. Isku soo duub, arrimaha ayaa la tilmaamaya xilligan inay noqonayaan kuwo culeyskooda wataa. Maalmihii ugu dambeeyena waxay si weyn u muuqanaysay una soo baxaysay in Puntland ay si weyn uga soo horjeedo maamulka laga yeglelayo gobolka ee xilligani Sool Sanaag. Taa ayayna u arkaysaa Puntland inay tahay faragelin iyo sidoo kale weliba dagaalka siyaasadeed ee adag ee kala dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya, sidii xilligani dagaalkaasi dowladda Soomaaliya halkaasi xildhibaan noogu helelay. Isku soo duub, siyaasiyiinta ka tegay magaalada Muqdisho ee halkaasi ku sugan ayaa la tilmaamaya markii hore inay ahaayeen kuwii Saciid Cabdullaahi Deni uu ku doortay deegaanada Puntland una diray magaalada Muqdisho, iyadoona la tilmaamayo in dhammaantood ee xubnaha xilligan ku sugan ee magaalada Laascaanood markii ay tageen magaalada Muqdisho ee qayb weyn ay ka qaateen dagaalka dowladda federaalk ee Soomaaliya sidoo kale Puntland, in madaxweyne Xasan ay garab ku siiyeen dagaalkii siyaasadeed ee 3 sano iyo dheeraada qatay ee uu la galay madaxweynaha Puntland. Waxaana la tilmaamaya weli inay rajo ka qabaan in Firdhiya halkaasi markii maamulka laga dhiso, isaguna hogaamiyaha noqdo, inay si toos iyaguna halkaasi uga qaataan xildhibaanadooda iyo sidoo kale mar kale odayn iyo garab istaag inay u muujiyaan madaxweyne Xasan. Arrimahaasi ayaana ah kuwa xilligani ay sida weyn uga shaqaynayaan siyaasiyiintaasi. Arrimaha waxaa la tilmaamaya inay yihiin kuwa maanta banaanka yaalla, sidoo kalena caad oona u muuqdaa xilligani inay si weyn arrimahaasi u noqonayaan kuwa ee Puntland si weyn xilligani dagaal adag oo siyaasadeed xilligan ula galeen. Dhanka kale, siyaasiyiinta Puntland ayaa ku eedeynaya maamulka SSC inay xilligani qayb weyn ka qaateen duulaan xooggan oo Puntland iyo sidoo kale weliba dagaal xilligani ka dhacay gudaha deegaanada Puntland. Waxay si toos u sheegayaan SSC oo aan ogeyn sidii maamulka Puntland ugu hagarbaxeen Puntland dagaalkii weynaa ee ka dhacay magaalada Laascaanood duleedkeeda ee Goojacade uga qayb qaateen, 9 biloodna difaac uga jiran ciidamada Puntland, welina difaac uga jiran qayba ka mid ah egaga hore ee gobolka Sool, inay muuqanayso inaysan SSC aqalkaasi aysan gudin iyo sidoo kale dhanka kale ee maamulka xilligani SSC inay u qaadeen iyo sidoo kalena u muuqdaan SSC hogaankeedii inay la safteen madaxweyne Xasan oo isagu dagaal adag oo siyaasadeed cidiya kadirira ee kula jira Puntland, waana eedeymaha culus oo xilligan ay wajahayaan ee mas-uuliyiinta maamulka SSC, taasi oo la tilmaamaya inay tahay markaas weyn loo fiiriyo ee mid culeyskeeda wadata iyo sidoo kale mid xilligani muujinaysa sida xilligani ee Puntland uga xumaatay garab istaaga ee SSC ay u muujiyeen dowladda Soomaaliya oo dagaal adag oo siyaasadeed kula jirta ee Puntland. Arrimaha ayaana la tilmaamaya inay keeneen inay sii kala fogaadaan.
Labada maamul. Puntland xilligan ay si toos ugu dhawaaqdo in guud ahaanba maamulka halkaas laga dhisayo deegaanadiisu ay yihiin deegaano ka mid a Puntland. Haddaba waxaa muuqda iyadoo Puntland arrimahaasi qabta, Somaliland ee dhanka kale culeys wado, in haddana lagu heshiin layahay shirka magaalada Laascaanood, xaaladuna u muuqato mid sii cuslanaysa saacadba saacadda ka dambeysa. Inta ayaan ku sameynayba intaan qaybtan intaan ku kulmi doono muuqaalka xiga, sida ayaa mana la kulantay dambe wax xiisan.